Maanta oo ay tahay bisha Ramadaan 29, maalin Ithniin ah, goobta aan joognaay waa goobtii madrasada Zayd binu Thaabit ee ku taalay xaafadda Sheekh Cali Jawhar ama Saberia. Waxa weeyaan maalintii aan sakaatulfitrida qaybinaynay. Waxaan markaa dadweynaha u sheegaynaa hawshaasi hawl aan wadnay bay tahay dhowr iyo 20 sano. Sanadkaa maanta aan joognaay waa noo 25 sano. Hawshaa aan wadno waxaa yacni maaragtay qayb libaax ku leh dhallinyarta xaafadda. Jiil mar walbaba jiil cusub baa u soo baxa. Waa dad yacni maaragtay khayrka had iyo jeer u heelan, kana shaqeeya, jecelna inay dadkooga yacni maaragtay wax la qabtaan. Marka dhallinyartaas aad baan ugu bogaadinayaa oon yacni maaragtay ugu bogaadinayaa. Waxaana weeyaan oon yacni maaragtay halkan maanta ka sheegaynaa, dadweyne badan baan halkan wax ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aan siinaynayna wax meel nooga yimiday ma aha, waa wixii xaafaddu ay iska gurtay, iska gurnay. Waxaanan gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala ilaa 260 qof sianay ay yani maaragtay hawsha aan u wadno. Ilaa 260 qof oo xaafadda ah oo dacafadii xaafadda ayaan maanta gaadhsiin doonaa. Waxaan markaa hawshaasina ay tahay waa hawshii sakaatulfitrida. Sakaatulfitriduna, siduu nebigu inoo tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam, waa shay waajiba oo maalmaha weliba yacni maaragtay u dambeeya sii fadli badan. Nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni sakaatulfitridu waxay u tahay dadka yacni bixinaya yacni tahaara ayay u tahay, waxayna ka dahiraysaa dembigii ama laqwigii iyo dhaadhicii ka dhacay. Masaakiintana waxay u tahay ducmo ayay u tahay buli nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii markaa bixiya sakadaasi salaada ciidda ka hor bixiya, waxa weeyaan sakadiisu waa maqbuula, waa sake maqbuula ah. Qofkii salaada ciidda bacdigeed bixiyayna sadaqatun min asadaqaat. Marka annagu waxaan maanta ku beegnay, nebigu uu tilmaamay oo kale weliba afdeeryada inay tahay in la bixiyo 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor. Saa la ajligeed waxaan dadka yani maaragtay na maqli doona insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa khayrkaasi dee waa xaafadayadii une, iyaguna inay yani maaragtay muddadaas sanadlaha ah ay nagala qayb qaataan oo ay yani maaragtay nagu raacaan, nagagana yani maaragtay aan naguna yani maaragtay iyagana markaa barakay u noqonaysaa, baraka iyay u noqonaysaa. Sadaqad waa sadaqatu yani markaa sadaqad yani maaragtay maalintaa ciidda loogu talagalay in dadkii ducafada ahay, dadkii waxaystay ay la farxaan. Saa la ajligeed annagoo waxaan dee qaybinaynaa wax yar ay tahay, laakiin Ilahay xaggiisa ka weyntahay, xagga Ilaahay bay ka weyn tahay. Marka waxaan insha Allahu tacaala walaalaha ka codsanaynaa, waxaan ku boorinaynaa hawshaa in nagala qayb qaato.
Joogno iyadoo bisha Ramadaan 29 tahay, waxaa halkan loo diyaariyaa in la qaybiyo fitrida mataqaanaa halkaas lagu ururiyey oo la siinayo dadka ducufada ah ee xaafadda degan iyo qaar kale oo mataqaanaa socod ku yimidayba la siinayo. Waxa Ilaahay mahadiisa, horta 2004-tii baa la bilaabay, waa maantana waxay maraysaa ilaa 25 sano ilaa 26 sano ayay maraysaa. Intaaba waa la waday, jiilba jiil ayuu runtii u dhiibayey. Mar kastana mas-uuliyaddaas inta badan kolba meel ay soo joogtaba waxaa hayay sheekha Sheekh Weys oo mataqaanaa hayay masaajidkan iyo madrasadan, isaga dee saldhigiisa ay tahay bara waaxid, isaga iyo dhallinyarada xaafadda oon aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan intaa kusoo koobaya waxa weeyaan, insha Allahu Ilaahygay intii soo bixisay ha ka abaalmariyo oo mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ha ka abaalmariyo. Ciddii ka soo qaadayna Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, iyo cidda maanta eed cidda u taagan oo dhallinyartaas Soomaaliya halkaa cidda taagan ee doonaya inay dadka hooyooyinkooda ee waalidka ah ee meelaha taagan mid walba inay gacanta wax ka siiyaan doonaya, insha Allahu tacaala Ilaahayga ha idinka abaalmariyo, miisaankana Ilaahay idinku daro insha Allahu tacaala. Sheekhana sidaas ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeyaan waa sakaatulfitri waxaa halkan lagu qaybinayaa.
Taasoo soo socotay dhowr iyo 20 sannadood, waxaana la siinayaa dadkii loogu talagalay, waana wixii Ilaahay u waajibiyey, dadkii Alla waajibiyeyna waa la siinaya. Waxa weeyaan waana shaqo lagu daydo, in lagu daydo mudan weeyaan shaqadani, waayo wixii xaafadda baahnaa iyo in kale oo dee maqashayba baa muddo intaa dhowr iyo toban 20 sano wax socday, dee intii maqashayna waa imanaysaa, ee kale meesha in wax lagu qaybiyo ogaatayba waa imanaysaa. Marka waxa weeyaan waana la gaadhsiinaya, weji looma eego, laakiin dadka u baahan baa la siinaya. Waxaana ka shaqeeya dhallinyar isbedesha oo kolkay idinka baxda intii kale ay waxbareen baa markaa iyaduna intii halkii hawshii kasii qabata. Markaasi dhalinyartaana aad bay xoog uga hureen, wayna ku mahadsan yihiin, waananu ducaynaynaa. Waa dhalinyar barakaysan oona ka daalin siday hadda u joogaan xilligaa Ramadaanka iyo xilligii la seexanaya ay u qaybinayaan. Waxaana hawshaasi hogaamiya had iyo jeer, sidaa uu sheegay Diiriye, sheekha Sheekh Uweys weeyaan, iyo had iyo jeer hogaamiya kuna dhiiran inuu sidaasi u qaybiyo. Waxaana doonaynaa inay dadka kalena nagaga daydaan xaafadaha kale, waayo dee si xaafadaha loogu kala baaho marka meel un wax lagu qaybiyo ma haboono, laakiin magaalada waxaan doonaynaa inay nagaga dayato oy dadkooga danyartaa ee xaafadaha maalintaasi loogu kala baaho, loogu qaybiyo.
Bacd salaam, waxaan joognaa maskiidka markaska Zayd binu Saabit, kuna hor yaalla masjidka Nuurulhuda. Hawshan iyadaa se odayaasha iyo sheekhuba carabka kusoo dhufteen, waa hawl muddo socotay. Raggii wakhtigaa dhashay maanta uu gaashaanqaad yahay. Suu kusoo bilaabantay guriga Deeriye, kusoo xigtay Nuur, inta dambe, intan dambe oo dhanna ku dambeysay markaska iyo masaajidka ka baxda. Hawshu waa hawl laga soo qabto xaafadan. Dadka wax bixinaya, Ilaahay wax siiyey, ayaa wixii ay ku waxay bixin lahaayeen waxna la hadha oo dadkooga siiya, wax kalena ummaddaa looga soo qaadaa ducafada ee xaafadda si loo siiyo maalintaas, si ay dadku uga nastaan wareeggii ay lahaayeen. Dadku hawshaas inta badan sheekh ayaa dhabarka u dhigtay. Ilaahay u gargaaray inamo gaashanqaada, dhalinyaro ah, xooga, si walba si degdega wax u qabta. Hawshaan iyagaa soo ururiyey, intii soo bixisay, intii soo urursay, intaba khayr baanu rajaynayn, inta la siinayana baraka Allahu gelin.
Barnaamijkan markaan ka shaqaynayno 10-ka ugu dambeeya ayaa waxaan sameynay invitation ayaanu qaybinaa, xaafadda gaarsiinaa. Markaa muddo 5 cisho dabadeed haddana waxaan sameynaa invitationkii dadkii aan gaarsiinay ayaanu ka soo qaadnaa, waxaanan ku ururnaa, sa la sheegay, goobtan markiska maan ku ururnaa. Maanta oo kalena ama 29 qiyaastii maalin baan ka soo horreysanaa, sa la sheegay. Marka maanta oo kale aan qaybinaa. Marka barnaamijkan horta koley saasuu ahaa, runtiina wuu socon doonaa. Ka dhalinyar ahaanna saasaan uga shaqeynaa anagu. Waxaan rajaynaynaa ama visionkaygu yahay ama waxa weeyaan himiladaydu tahay inuu barnaamijkan uu ballaadho. Runtii dad badanoo maanta ila soo xidhiidhay waxay weydiinayeen barnaamijka hadda jeer waxaad qaybisaan sakada, raashin baad qaybisaan, maad ku dartaan bay lahaayeen, dhar iyo wax maad ku dartaan iyo ciidda carruurta. Runtii waxaan odhan lahaa taasna waan ku dari doonaa, laakiin wax walba wuxuu leeyahay aasaas. Tani waa aasaaskii. Insha Allah markuu ballaadho waxaan rajaynaynaa inuu waxa weeyaan wixii kalena ku dari doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halka aan joogno ee bisha barakaysan ee Rabadaanaan joogno dabayaaqadeedii, sheekha khayrka qaba iyo waxaad yeeshaa dhallinyarada fiican ee sida fiican noogu shaqaynaysa, Ilaahay noo halgamaysa, Ilaahay khayr ha siiyo aakhirada iyo adduunyadaba. Bisha bisheedana Ilaahay farxad iyo faafaan Allah nagu gaadhsiiyo, Ilaahay jannadii fardowsa iyo khayr Allah nagu manaysto.
Sheekha khayrka qaba ee macalimiinta horseedka u ah, waxaan doonaynaa in Ilaahay bisha Rabadaan barakadeeda dhallinyarta iyo wadaadkaba jannadii firdoosaad inuu geeyo iyaan doonaynaa, iyo nabadgelyo iyo bisha Rabadaan barakadeeda. Way noo shaqeeyeen, way noo haglameen, isaga iyo wadaadka iyo dhallinyartiisu. Alxamdulilah rabbi caalamiin, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Raxiim. Ummaddaa barakaysan ee wadaad iyo dhallinyaraba le 100% way mahadsan tahay. Waan ka guddoonnay. Ilaahay janna fardowsa iyo wax wanaagsan ha siiyo, ha ka abaalmariyo. 100% waad mahadsan tihiin. Waxaad yeeshaa, waana inagu kalsoonnahay, waana inii ducaynaynaa, waan inii ducaynay.